5 kilomitir waa ka sokaysay xale meeshaan ku hoyanay magaalada dhowr kilomitir ilaa 3 kilomitir ay noo jirtay. Annagaana meesha isaga hakanay mooye, ayaga nagama hortaagneen. Shalay aan jabinay oo aagagaan ka saarnay. Magaaladan waxaa noo jirtay 3 kilomitir. Haddeer aan kula hadlaayena magaaladii aan galnay. Saakana waxaan isu diyaarinay inaan miinooyinkii iyo wixii ay meelaha gelsheen inaan ka bixino. Magaaladana gacanteena ku jirtaa degmada Wabxo.
Wabxo ma idinkaa iska galay oo idiin banneeyeen mise dagaalaad ku tagteen?
Wabxo dabcan dagaalaan ku nimid, inkastoo saaka dagaal dhicin, laakiin dagaalka uu qaraaray shalay iyo daraadu dhacay oo aan aagaga kaga saarnay oon meel walba ka bixinay, miinooyinka dhulka ay gelsheen dhabarjebin aan ku samaynay. Marka maanta wax dagaala ma dhicin, haddeertaan magaalada dagaal la'aan kula wareegay.
Muddo dhowr maalmood ayaad Wabxa kor fadhideen ood lahaydeen waan gelaynaa, hadda waad soo gasheen. Qorshihiinnu muxuu yahay marka?
Qorshaheena koowaad waa in laga saaro nimanka cadowga oo xadka reerka uu leeyahay dadka aan deriska naho walaalaha inaan tagno, kadibna Soomaaliya oo dhan aan looga tashto laga saari doonaa, laakiin qorshaheena intaas.
Laakiin ciidamadiinan Wabxa qabsanayo ma ciidamo reereed ba mise waa ciidamo dowlad ka socda, maadaama aad leedahay ee reerkan meeshuu degan yahan rabnaa inaan ka saarno?
Ciidamada waxay ka kooban yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogaga mujaahidiinta oo dadka deegaanka ah. Ciidamadaas oo isgarabsahayo ka saaray meeshii degmadana la wareegay. 15 sano degmada Wabxo ay ku hayeen dhibaatada iyo go'doominta iyo dib u dhaca iyo fasaadka diimeed iyo midka akhlaaq iyo hal MCH inaysan lahayn. Saaka degmadii waxay gacanta ugu jirtaa xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dib u xoreynta ee dadka deegaanka.
Khasaare maxaa idinka soo gaaray intii aad u soo dagaalamayseen inaad qabsataan magaalada gudaheeda?
Annaga khasaaraheenna waa koobnaa, sababtoo ah waxaan ku xisaabtamayna deegaankeeni aqoontiisii iyo istiraatiijiyadda ciidan ee guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo la isku kabay. Marka annaga khasaaraheenna aad u koobnaa, waa koobnaa khasaaraheena.
Haddii qorshihiinu uu ahaa mid aqoon ah, iyagu shabaabku waa ay joogeen, idinkaana duulaanka iyaga difaacayay ahaayeen. Marka waxaad leedahay iyaga iyo khasaaraha soo gaaray, innaga waxba nama gaarin?
Annaga khasaaraha xaggooda u badnaay, sababtoo ah meediyahana waa soo gelinay, waana arki kartaa khasaarihii shala galab dhacay iyo meedadkoodii iyo jabka ku dhacay. Marka waxaa la isticmaalaya istiraatiijiyad oo dadka iyo deegaanka, marka sidaa darteed waa looga adkaaday waana lagu jabshay, khasaaraheenna waa kooban yahay annaga.
Magaaladii saaka ayaad soo gasheen, xalay bannaankeeda kor ayaad barideen, gudaha haddaad soo gasheen maxaad qorshaynaysaan marka inaad samaysaan?
Marka koowaad waxaan sugaynaa amniga magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka ay qaxiyeen inay dib ugu soo laabtaan si nolosha ay u bilaabato. Guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha wax caawiyo dadkan go'doonka ahaa oo 15-ka sano nimankan cadowga dul saaraa in gurmad iyo wax walboo la heli kara lala soo gaaro, maadaama ay aad u hooseeyaan, dhibaato badan ay gaarto.
Dadka shacabka ood magaalada ku aragteen xaaladooda iyaga ka warran?
Dadka intooda badan magaalada hadda waaba ka qaxeen, dad yaroo kooban oo guryaha ku jiraa joogo. Dadkaas koobanna waa la hadalnay, qaybaha kaloo banaanka u baxana waa la hadalnay, beenta ay sheegayeen iyo barabagaanka ay wadeenna waa kala hadalnay. Waxa ay u sheegayeen ay dhahayeen kaala iyo dagaalama, dadkiina la dagaalama. Marka sidaa darteed dadka qaybta baxdana waa soo laabahaysaa, inta kalena cadowga waa laga dulqaada, gurmadana gaari doona dowladnimo hadda waa la.
Xaggay u qaxeen?
Waxay u qaxeen magaalada, magaalo kale ku dhow oo isla magaalada dhowr kilomitr u jirto oo la yidhaahdo Dac, iyo meelo kale ay aadeen, Cadare iyo dhankaas ay aadeen, laakiin waa soo laaban doonaan dadka qaxiisa meelahaas u aadeen.
Magaalooyinkaasay u qaxeen yaa maamulaya oo gacanta ku hayo?
Waa nimankan khawaarijtaha gacantooda ku jira, waana ka saaraynaa maalmaha soo socda doole.
Shabaabkii joogay magaalada Wabxo aad leedahay waan ka qabsanay, xaggee bay aadeen?
Waxay aadeen magaaladaas Dac iyo magaalo kaleoo Cadare la yidhaahday haddeer joogaan. Ayagana waa ka daba tegaynaa, inkastoo orodkooda iyo qaabkankooda ilaa Ceelbuur ay sii socdaan, Galhareer xaggiisana ay sii aadayaan. Hadda magaalooyinkaasay ku sugan yihiin, wax yar oo aan badnayn in yaroo tiro yar.
Xildhibaan, shabaabku magaaladaasi muddo dheer ayay haysteen, idinku hadda ayaad soo gasheen, mayn la tahay inaad sii haysan kartaan?
Magaaladaas istiraatiijiyadda koowaad waaye haysashadaas keliya maahan. Wabxee waxaan qabahaynaa Dac, waxaan qabahaynaa Ceelbuur, waxaan qabahaynaa Tawfiiq iyo Deri, waxaan qaban doonaa Dacar, waxaan aadi doonaa Galhareeri iyo Cagacadda. Meel walbay ku sugan yihiin gacanta looga dhigi doonaa, keliya Wabxo maahan.
Taasi ma rabitaankiina mise xaqiiqada jirta? Ceelbuur oo kale tobanaan sana ay haysteen ama 10 sano iyo wax ka badan, marka ma sidaas ayay tahay ugu soo orod oo u fududahay? Haddii ay tahayse maxaa marka hore idinka hor taagnaa?
Wabxo waxay joogeen 15 sano wax ku dhow. Waxaa hortaagnaa qorshe la'aan dowladeed iyo cadowgaas oon gacanta la saarin. Wuxuu ka dhashay kacdoon shacab iyo dowladii oo laysku diray. Sidaa daraaddeed hadda meelay ku noolaa karaan iyo gobollada dhexe iyo deegaanadan meelay joogi karaan ma laha. Gulufkaasaana ku socdo, waana laga bixi doonaa gacantooda Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meel walbay joogaan.
Laakiin Wabxa fudeed kumaadan qabsan, muddo ayaad kula hayseen ood kor fadhideen. Marka Ceelbuur soo kama sii adkaan karto oo laga difaacayay halkaa?
Wabxa annaga awood ay ayaga leeyihiin nagama hortaagneen. Miinooyin ay aaseen iyo dhulkii oo dhan ay aad u hadleeyeen, ay miinooyinkaas meel walba ku aaseen. Intaasaan ku bixi hayno, socodkeenna aad u gaabnaay, 30 kilomitir aan soconay ee mar walba ay ayaga joogeen. Marka sidaa darteeda inoogu adkaashada intaasaa keenaysa dagaal iyo awood ay nagu hortaagnaadeen ma hayaan, mana hor istaagi karaan Ceelbuur iyo Galhareeri in la tago. Kulli waa laga qaadi doonaa gacantoodana waa laga baxaa.